Dadaan wax isu quurin meel ma gaaraan. Haddii nin waliba kani wallaahi aana yeelin yidhaahdo, darafta ku dhego, sida tiro badan oo hadda jirta, wax shaqaynaya lama arko. Waxa lagu maaragtay lugahana qabtay oon u baabaanan waa waxaas. Gaalada Donald Trump iyo kii ka horreeyey iyo cid ka xuni ma jirto. Afartiisa sano baa gacan baa la siiyaa. War afartiisa aanu dhamayna hanaga tagay baa la yidhahdaa. Annaga maya, wallaahi aadan tilaabo qaadiya waay. War tilaabo qaadi la-aanta, dhaqaaq la-aantu yay u daran tahay horta? Qofka keliya uma darree, mujtamac oo dhan bay u daran tahay, maamulka oo dhan bay u daran tahay, wax walbay u daran tahay. Anigu been idiin sheegi maayo. Labadii sano aan Galmudug soo joogay kuwaa lagu hayahayey meel baan gaarsiin lahaa maanta. Haddana waa tanasulay. Ciday dooranayso ha la doorto, waa muslim iyo gaalo iyo maaragtay awliyaa waa loo joogaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, kii la doorto ama kii meel taga haddaan gacan la siin, waxba ma hagaagayaan. Waxaan ku caanbaxnay in qofba qof jilaafeeyo. Marar badan baa waxaa la yidhahdaa madaxweynaha lacag xaday, ra-iisul wasaaraha adaa backfires ku samaynaya, isdilaya. Markaa saas leedahay, kuwa wax bixiyaa maqlaaya, wixii waa goosanayaan. Waxaa la rabaa in waxaasoo kalena hoos loo yidhaahdo. Wixii maaragtay qofku hadduu meel joogana faraha laga qaado. Aniga reer Galmudug baa i curyaamiyey, meel baan gaarsiin lahaa, wallaahi baan idiin sheegay. Haddana ha la tashado, horhooy, si ha lays yidhaahdo, shirarkana ha la badiyo, macnana ha la yeesho, xinka iyo isdabagalka iyo lugaha la isqabanayana hala joojiyo. Ninkaad ku filaysaa waa kee? Waa kii berri gacanta ku qaban lahaa, kii wax qaban lahaa. Haddii jidka loo istaago, meeshii maba gaaraya wax ka qaban lahaa. Ilaahay taas hanaga maaragtay hanaga zuuliyo dabeecadda noocaas. Aad iyo aad baad u mahadsan.